Walaalayaal, maxaa ka fiican markay dhibaata kugu timaaddo Ilahay inaad u qayshato? Fafiruu ila Allah. Bal ambiyada taariikhdooda akhri. Nebiyullaahi Ayuub markuu xanuunsaday ee cudurku ku dhacay, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin, annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Maxaa Ilaahay inoogu soo guurinaya qisada? Inaynu ku dayanno weeye. Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub, markii wiilkiisii Nebi Yuusuf ee uu jeclaa laga qaatay ee ceelka lagu riday ee lala tegay ee Masar iyo meesha uu ka dhacay, murugada iyo walbahaarku meeshuu la gaadhay, Qur-aanku wuxuu ka cabarayaa: wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Muxuu yidhi? Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Nebiyullaahi Yuunus markii xuudku liqay muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Fafiruu ila Allah. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu alaysa allahu bikaafin cabda. War addoon yahow, Ilaahay kugu filan, Ilaahay kugu filan. Ilaahay baahidaada waa kafayn karaa, Ilaahay durka waa kaa qaadi karaa. Ilaahay ha dhaafin, Ilaahay ha ku kalsoonaan waayin. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay bari, Ilaahay ku xidhan, Ilaahay u carar. Ilaahay baa kaa qaadaya dhibkaad ka cabanayso.